أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskiina maanta wuxuu ku saabsan yahay haddana caayda. Abi Darda radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam: laa yarmi rajulu rajulu bilfusqi aw alkufri ila irtadad calayhi. Nin muslim nin kale ma caayo yiri, faasiqnimo kuma tuuro iyo gaalnimo ilaa asay kusoo noqota, asaa faasiq, asaa gaal ah, asaa gaal noqonayo yiri. Nacam, in lam yakun saaxibuhu kadalika, hadduu ninku wuxuu ku sheegay uu ahayn. وعن أبي هريرة رضي الله canhu waxaa laga wariyay sidoo kale ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaal wuxuu yidhi: almutasaabaani, labada iscaynayso, labada iscaynayso. Maanta dhan waa aragta la isku jawaaba caay. Hataa caayda waxay noo noqotay waxaan ku raaxaysan anaga aan ku qosolno, waa mushkil wey. Fiir, markay jariima waxa dembiga markuu ku faafo, waxaa leeyihi ummadda oo saa oo caadi ah ka noqdo oo ka noqdo wax macan maxay ushribu fi quluubihim alcijla layidhi mugta, ushribu fi quluubihim alcijla, qalbigu cabaa, qalbiga hadduu cabo qofka waxa nabigu saas ugu tan wuxuu yidhi: tucradu alfitna cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuudan, saas uu nabigu alayhi salatu wasalam. Wuxuu yidhi fitanka qalbiga tartiib tartiib u gelaysaa, xataa wuxuu leeyahay markay ay degto, qalbiga u dego, koob la gediyo camal u noqaa, marka macruufka ma galayo. Marka qofkaas waxaa wanaagii ahaa wax u noqnaay. Ninka wanaagga sheegaya wuxuu leeyahay ma wadaadka naga dhaaf wuxuu sheegayo, laakiin ninka kale wuxuu leeyahay hay hay, soo aruur, soo aruur uu leeyahay. Waa mushkilo wey, arrin khatar wey ikhwaani arrintaa. Walidaalika wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaatu wasalaam: almutasaabaani, labada iscaanayso, maa qaala facala albaadi minhuma, ninka bilaabay ayaa dembiga iskale, xataa yatacadda almadluumu, ninka kale la dulmiyo ugu gudubto. Ninka bilaabay, albaadi adlab, dada caayda bilaabayo dadka dhan, man sana sunatan sayi'a, waa ninka jid xun baneeyey. War ninka bilaabay in life lasoo galo dadka la caayo, maalinkaas dembiga u socdaa, dembiga u socdaa dadka dhan wixii sheergareeyey waxa dhan dembiga usaa lagu qoraa, kow usaa lagu qoraa, kuwana dembigooda waa la qoraya. Walidalika nabigu alayhi salatu wuxuu leeyahay asxaabta, wuxuu leeyahay: war laa tusubu, laa yasubu axadukum, wuxuu yidhi, waalidkiisa u caynin, midkiin waalidkiisa u caynin. Kayfa waalidkiina u caynina? Wuxuu yidhi dadka kale waalidkooda caynaysa, adna waalidkaada cayna. Caaydiyaa u keena waalidka, adaa u keenay. Caaydi yaa waalidka u keenay, adaa u keenay. Maxaa dhacay? Nin dada waalidkiisa caysay, asna waalidkaaga caay. Walidaalika waxaa lamid ah qabiilkaaga caay ha u keenin. Maxay dhahay? Adiga qabiilkaaga qabiildooda u caynaysa, adna qabiilkaaga la cayna. Yaa dembiga bilaabay? Adaa bilaawda. Maxaa yeelay dadaa qabiilkooda ku xadgudubtay, adina lagu soo caayay. Marka ninkan dembiga caayda waa leeyahy, laakiin adaa kow bilaabay. Ninka bilaabay, nabiga wuxuu leeyahy waalidiintiina caayna. Asxaabta waa yaabeen, wuxuu yidhi nin waalidkiisa caayna ma jira? Ha, wuu yidhi nabiga alayhi salam. Maxaa yeelay waalid qof kaloo caayna, kaasna waa ka aarsana waalidkiisa u caayna. Yaa caayda keena? Waalidka caayda u keena, adaa u keenay. Nacam. Walidalika nabigu waa diiday qofka in la caayo. Fiir, xataa dadka xuduudda laga oogayo waa diiday nabiga in la caayo. Xadiiskii Abi Hurayra wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu salam: utiya birajulin qad sharib, nin oo qamre cabsan ayaa loo keenay nabiga alayhi salatu salam. Xadkaa la oogay, faqaala idrabuuhu, hala garaacu, xadkaa lagu oogo. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi min famina daaraba biyad, min gacanteena ku tumo yidhi, wadaaraba binacli, midna kobo ku garaacay, wadaaraba bithawb, midna dharkiisa ku garaacay. Falama insaraf, marka aan garaacano ninka iska baxay, qaala bacdu qowma, asxaabta qaar kamid a waxay yidhaaheen: akhzaaka Allahu, ilaahay qizi iyo dullinima dulli ha kaa dhigo. Akhzaaka Allah, waa habaareen, ilahay dulli ha kaa dhigo. Maxaa dhici qamradan cabtaa? Annaga hadda ninka qamra cabta dulli Allah kaa dhiga dhehna ma banaano, lacna Allah ku saaray iyo dulli Allah kaa dhigo ma banaano. Qofka u duceey, ha habaarin. Walidalika nabiga markuu ereygaas maanta markii la garaacay nabiga ma ka celinin, laakiin markii afka caay ay ka timid oo qofka caaytamay, wuxuu yidhi nabiga: laa taquluu hada, ha dhihin uu yidhi saas, laa tuciinuu calayhi shaytaan, shaydaanka ku kalmaynin. Hadda shaydaana duufsadee, caydana shaydaanka ha ugu sii saadinin. U duceey ilahay inuu soo hanuuniyo ninka qabrada cabayo, u duceey inuu ilahay soo hanuuniyo, laakiin ha ku cayn qamra cab. Dad qamra cab ninkaana anaga hadda waa noo barat, waa baran hebel qamradu caba, iska dhaaf, caaya ugu dhigan, waa qamra cab alkulista wey, waxa ku cayn ninka qamrada. Walidalika xadiiska Jaabir wuxuu leey ninka ku caayo dembi nin galay, asagaa marka dambe qamra cabow noqona, asagana waxaa ku caysid ayaad noqonaysa. Nasal allah salaamatu alcaafiya, ilahna badbaadi. Nacam. Abi Hurayra wuxuu ku leeyahay sidoo kale waxaa kamid ah caayda ta marka ugu daran ilaahay xadow waajibiyey, maxay tahay? Qadfiga. Qadfiga gabar muslimad eh, gabdho muslimaad eh oo xijaaban ah, dad wuxuu ku leeyahay xijaabka waa iska wadataa, gabadhan waa zaaniyad, gabar xun way. Min ayna aatayta ya akhi? Intaas waxaad dhibsanaysaa xijaabka. Markaasuu le gabdhaha xijaabana kuwaar waxaa jira aan ka xijaabnayn oo fiican. Ya akhi, fiicnaantaa sheegaysa ma qofkan waajib ilaahay sumaysay, cawradeeda ay asturtay, gabar ka fiican ma jirto. Wixii u qarsan nin kasta ilahay la qabanayo. Marka Anaga ah ii dhihin tana halaysan ay dhaadhicin. La waxaa rabtaa gabadha ina caysa. Walaal, gabdhaha aan xijaabnayn gabdhaha kale waxay meeqa gabdhaha ka fiican gabdhaha xijaabnayn. Wallahi kama fiicno. Cala alaqali xijaabka ay xijaabteen Ilahay ka xishoodeen, wixii u qorsoon soo maha. Naxnu naxkumu dawaahir wallahi yatawala saarac. Adila gabadhan oo dadka dhan cawradeeda tusto, timaheeda soo fiirsatay oo nimanka dhexda kaga jirto, waxaa leedahay qalbigeeda fiican. War qalbigeeda Ilaah la xisaabtama, waxa igaga jira aniga waxaan xukmaa daahirkeeda. Gabadhan Ilaahay awaamirtiisa ma qaadanin, ma qaadanin. Marka gabar Ilaahay awaamirkiisa daahir ka qaadan weysa, ma aniga aan is leeyahay qalbiga hoos maxay ka qaadatay? Laakiin waxaa ujeeda gabadhan xijaabkooda inaa caayaan rabaa. Gabadhaas xijaabka ay wadanin ha caynin naftigeeda. Ana ma dhahay gabadha xijaabka wadanin ha cayn, u naseexay. Laakiin inaad gabdhahan muslimaadka xijaaban a caysa aad tirahay kuwo kalaa ka fiican, waa mashkilo wey. Walidalika Ilahay aayad Qur'aan soo dejiyey: waladiina yarmuuna almuxsanaati, gabdhaha dhowrsan dadka caynaya, qadfi ku samaynaya, zaaniyad waay iyo waa xun tahay dhahayo, Ilahay xukun uu soo dejiyey, wuxuu yiri fajliduuhum 80 jalda. Markaati keena le horta, keena gabadhan waxaa ku caysay. Markaati markay waayeen, xukunka aakhirka ayad waxay leedahay fajliduuhum 80, 80 karbaash. Walidalika xaqaas, xaqu lqaadifka, waxaa leeyahay waa xaqun mushtarakun bayna alcabdi wa bayna Allah, waa Ilaahay yaa xaqa iskale iyo xaqa addoonka, laakin xaqullahi alghaalib, xaqa Ilaahay haalib ah. Hadday tiraa gabadha la caaya, hadday tiraa ninkan waa cafiyey, maya, waa la jaldina, ma cafi karto, jaldiga ka weyn, xaqa Ilaahay ka horeeya. Maxaa dhe masalada mujtamacay taabanaysaa. Hadday id cafiso gabdho badan iska, marka dad badan iska caayo, dadku iska caayta, xataa gabdhaha kale taas haddii la caayo, tii kale maxaa ka sugaya? Marka gabar waxaa arkaysaa aan xijaab qaadanin, waxaa leeyahay gabadhaas waa fasahasantahay. Man qaala, yaa ku yiri fasahasantahay? Gabadhan macsiya ku dhacday, waxa Ilaahay xaarantay oo amre ay xijaab ay saara weyday, laakiin macnaheeda maaha inay sinaysato, maaha. Leesh aw xukma inay sinaysato. 80 karbaasha ku sugaya haddaa tiraa waa sinaysataa. Allahuma zinada oo ah qofka inuu isqaawiy gaar wey oo ula jeedid, laakiin zinada dhabta ahayd, xataa gabdhahan qaaqaawan oo aroosadii ka heesay iyo meelaha ka tagayo waa zinaysa saacad dhihi karta malaha, ilaa qofku arka ma aan ma dhihi karta, qadfi wey. Waxaa ku leenahay inaan waanin aan dhahna Ilaahay ka baqa, carabkooda ka adkaadana naga dhigo. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.